Qori AK iyo dhala khamra.
Marxuumka waa kaa gaarigii uu waday agtiisa la dhigay, waa kaa halkaasuu yaallaa.
Qofkii ma aqoonsan kartaa wax dilay?
Ruuxii haa, haddaan arko.
Xabaddii kaa fakata wadadii dishaa miyaa?
Labadooda dhimatay Allah u naxariistay, mid ka mid oo xitay magaciisa si saxa u aqaano ma jirto, mudan guddoomiye.
Waa kaa xagga taagan eedaysano, qofka xagga soo jeeda waa maskaxdiisa ayaa daadanaysa, sanka iyo afka iyo ka socda.
Albaabkuu ka baxaa, janaasaa lagu dukanaa, waana laga aasaa.
Waa muhallig caadayste ah oo kadeeday reer Hiiraan, noloshana u aqoonsaday laba muwaadin iyo laba uu ka dhigay sariiryaal ilaa iyo hadda la il daran dhaawacyadii gaaray. Kala gudbinta daroogo, isbaaro, weerar uu ku ekeeyey bar kontarool iyo dagaal uu uga hor yimid ciidamada ayaana ku jirta diiwaanka galkiisa eedda ee maanta wax laiska weydiinayo. Dable xoogga Muumin Cabdulaahi Cilmi oo ka tirsan guutada shanaad, 17-kii bishii saddexaad ee sannadkii 2023 waxa uu gudaha magaalada Beledweyne uu dil bareer ah ugu geystay marxuum Maxamed Muuse Shiiraar, kadib markii eedaysanaha uu aflagaadeeyey marxuumka iyo dhallinyaro la joogtay. Kolkii ay u jawaabeen ayuuna dhex dhigay baaloota haleeshay marxuumka oo soo dedejisay geeridiisa. 27-kii bishii saddexaad ee sannadkan, eedaysanaha oo gacanta ku wata dhala qamri ah ayaa ka dul dhacay marxuum Sakariya Cali Carab Caalim oo ahaa wada gaari nuuciisu yahay Leyla Calaawi, safarna uu ahaa magaalada Cadaado, islamarkaana taagnaa kontaroolka degmada Muqokori, isagoo marxuumka weyddiistay lacago baad ah oo si qasab ah uu rabay inuu uga qaato. Markii uu diiday ayuuna ku dhuftay hal baalooto oo marxuumka ka haleeshay madaxa. Falka kadib ayuuna ka baxsaday goobtaasi. Galkiisa eedda waxaa kale uu ku jira weerar 21-kii bishii sagaalaad ee sannadkan uu ku qaaday bar kontarool kuna taala magaalada Buulaburde, kadib markii uu isku dayey inuu si xooga ku gudbiyo gaari qamri uu ku waday oo ay celiyeen ciidamada. Xabado uu furay ayaana sababay dhaawaca Xasan Nuur Cismaan oo ah daljir ka howlgelayey jagboontiga eedaysanaha uu weeraray. 25-kii bishii tobnaad ee sannadkan, eedaysanaha oo sarqaansan dhala qamri ahna wata ayaa isbaaro dhigtay waddada gasha degmada Jalalaqsi, waxaana uu dhac u geystay gaari u rarnaa dad shacab ah. Ciidanka ammaanka oo ka falceliyey dhacdadaasi ayaa markii ay isku dayeen inay qabtaan waxa uu la soo baxay bamgacmeed kana jaray gaanjada, kadibna waxa uu galay guri dad shacab ah ay degganaayeen, isagoo bilaabay xabado aan kala joogsi lahayn si aan loo qaban, balse ciidamada ayay ugu dambayn u suurta gashay inay qabtaan eedaysanaha oo badqaba.
Guddoomiye, eedeymaha liigu soo eedeeyey waxna waa ka jiraan, waxna kama jiraan.
Maxaa ka jira?
Waxyaabaha maanduuriyaha oo aan isticmaalay ma jiraan. Maanduurihii ma jiro, dhacna ma jiro, dil ula kacahoo bareer cadowna ma jiro. Dilka si kama ahi uu dhacay.
Soo u dhacay?
Wuxuu u dhacay maxruumka ugu horreeyey ee ku geeriyooday magaalada Beledweyne. Aniga, guddoomiye, ma aanan aqoon, bareerna umana soo raadin. Wakhti aan howlgallo ka imaanay oo xerada Lamagala isku soo xaadirinay, bilooyin badan aa maqnaynay, ayaa wax markaa imaanay ayaa xaafadahana dharbedel u doonanay oo Nuurxawaad ku yiili. Marka aan ka soo laabanay ee xeryooyinka u sii soconno Lamagalaay, argada Cilmiloos hoosteeda dhallinyaro badan ayuu mushaaxayso oo waddada laamiga dhexda ka istaagsan ayaa ku imaanay. Annaga fikradda waxaa naga gashay, yacni maadaama oo nimanka Al-Shabaabka ay dhagar badan yihiin, raggaan caweynaa inay ka soo ag dhowaadeen, dibadeetana bambana lagu tuuri rabo. Aniga xambad ayaa, guddoomiye, kor u riday. Xambaddii derbi ayay ku dhacday, way soo laabatay, maxruumka dhitay ay jilibka kaga dhacday. Dhaawaca ahay markuu dhahay uu dhacay, aniga waa digay, waa soo qabtay, mootada ayaa saaray, goobo caafimaad ayaana geeyey. Dhakhaatiirtii waa kula ballamay, dhaawacan ha lagu dadaalo, biritaan in imaanayna, annagaana dhaawaca geysanay ayaa ku dhahay. Waxaa la socday rag oo afar gaarayo, mootoolaha ku afar gaarayo. Rag way dhinteen, ragna way nool yihiin. Guddoomiye, shilkaas sidaas ayuu ku dhacay.
Kii Beledweyne waay?
Waa kii Beledweynaha.
Isla markiiba dhiman miya?
Maya, asigoo dhaawaca ayaa xabsi ah waxa uga tagnay isbitaalka.
Goormuu dhinta marka?
Annaga markaa baxnay subaxdii, waagu markuu baryay ayaa maqlay Inuu maxruumku dhintay.
inuu dhintay. Kii kale?
Kan kaleeto, maxruumkan kaleeto oo Muqokori, ismaanan aqoon, wax dhaca uma geysan, wax baadoo aan weydiisto ma jiraan, asiga islamaana hadlin. Yar kaleeto iyo aniga ayaa wax naga dhexeeyeen. Yarkii kaleeto ayaa wada hadlayni, hadalkii wuu naga xumaaday, wuu igu soo booday, qoroga ayuu igula soo booday. Qoroga markuu igula soo booday yarkii kaleeto, qoroga xambad ayaa ka fakatay, maxruumkoo meel geesa jooga ayay ku dhacday.
Allah u naxariista, asigana sidaasoo kale ayuu ahaa.
Markaas marka qamre iyo wax ma wadanin iyo maandoori?
Ma Wadan, ma wadan, guddoomiye, qamro ma isticmaala aniga.
Controla weerartay dad ku dhaawacday adoo maandooriyo xoog ku marsii haya.
Guddoomiye, adigaba wixii macquul waa fahmi kartaa. Aniga anoo hal shaksi ah, ciidan meel degan ee amni ah, hal qof inuuna xoog wax ku jiirsii karin, dadkuba way fahmi karaan. Aniga gaari ayaa saaraaye, gaariga aan saaraay milkiilihii iska lahaa ayaa saaraay, maanduuriyana ma saarayn waktigaas. Jaad ayaan ku qaadnay degmada Buulo Barde ayaan ka qaadnay jaadka, degmada Jalalaqsi ayaan geynay. Degmada Jalalaqsi markaan geynay waa ka soo laabanay. Markii aan ka soo laabanay, bar kontarool oo ciidamada Macaawisleyda ay joogaan ayaan ku imaanay. Markaa ku imaanay waa istaagnay, tooshaana loo birji, waa istaagnay. Markii aan istaagnay wayna hubiyeen, wayna fasaxeen. Habeen waaye, 5 saac abaara, 5 saac iyo 4 saac udhexaysa waaye. Wayna fasaxeen. Markii ayna fasaxeen, kuwo kaleeto oo aana meel ku ogeyn ayaa xabad nagu riday. Xabad markii nagu riday, taayaro waddada yaallana aan aragnay, waa istaagnay. Shaksi ayaa noo imaaday. Markuu noo imaaday wuxuu nagu dhahay: "Jaad ayaa sidiina, jaadka jaad hana laga siiyo." War ma sidne, gaariga waa kanaa ifsaa dhahnay. Wuu ifiyey gaarigii. Sidii asigoo uu ifina, xabadna markii horena lagu istaajiyey, xabad labaad ayaana lagu soo riday. Milkiilaha gaariga iyo aniga iyo darawalka wada, saddexda ayaan nahay. Milkiilihii gaariga wuu degey, anigana waa degey. Annaga oo qaylinayno, annaga hebel iyo hebel iyo hebel waayo, maxaa xabadda naloogu rida aan ku dhahayno ayaan degnay. Xabaddii haddii sidii naloogu wado, annaga waa xambadayni, been ma la sheego. Yarkii ani ila socday waa dhaawacayey. Darawalkii gaariga hore ayuu ula cararay. Yarkii ani ila socday markuu dhaawacmay, gudduumiye, aniga garabkaa ka qabtay, gaariga ayaa ka dabageeyey dhaawiciisii. Dibadeetana goobo caafimaad ayaa isla aadnay. Aabihiis ayaa noogu imaaday.
Kuwa idinka soo horjeeda maxaa gaaray?
Kuwii naga soo horjeedana shaksiyaa ka dhaawacmaa la dhahay. Markaa ninkaa isbitaalka geynay ayaa shaksiyaa dhaawacmay aan ku maqalnay. Bar kontaroolay aheeday oo kontaroolka marka la dhaafo kontarool labaadoo cusub oo aniga aan moogeynin inaan meesha la dhigay ayuu ahay. Magaalada Buuloburte halka laga soo gala ah, bulshada joogto ayaana markhaati ka ah. Guddoomiye, aniga aan wax bareerahoo aan geystay oo kontaroolkaasaa ku weeraray amba hadafa amba muqaadaraado aan gudbinayo ma jiraan.
Maraga goobjoog ka ahaa dilalka eedeysanaha loo haysto ee Beledweyne iyo Moqokori ka kala dhacay ayaa garmaqalkan warbixin ku siiyey garsoorka ciidamada qalabka sida.
Waxaa aniga markhaati ka ahay habeen habeenada ka mid a magaalada Beledweyne, Muumin Cabdulaahi iyo laba kaloo askari, hadda marxuumiin, Allah u naxariis, aa ka daba imaaday. Markaa kusoo dhawaay maqaayadda Goodir loo yaqaano, hore usoo qaaday isgooska Goodir. Markaa gaarnay, waqti dambe ahayd, dhalinyaro kaba sports gacanta ku wado, banooniley aa waddada dhinac ka soo gashay. Waa ka istaagnay. Muumin waa u degay. Dhalinyaradii shan iyo toddobaa ku qiyaasay, kaba ay gacanta ku wada wadeen. Hadalla isdhaadhaafay, waa idinka shikiyey camala oo ku dhahay. Murankii wuxuu isku bedelay inuu ammaanka furto oo xabad ku rido. Xabaddiina mid ka mid ay ku dhacday.
Dhalinyaradii.
Saacado ka bacdi dhintay.
Adi maxaa qabataa, maxaa tahay?
Aniga markaas waxaa ahay askari ciidanka deegaanka ka mid a, hadda askari oo dowladda ka mid ah.
Markaas maxaa samaynaysa?
Markaas gaadiidka ma wadina, waa ii kireysneed. Nin kalaa wada ka ahay, macnaha mooto bajaaj.
Mooto bajaaj adig ku kiraysan oo soo raacay miya?
Haa.
Asaga iyaa soo raacay markaas?
Iyo laba kaloo askari.
Ciyaartoyda qof ka mid a miya xabadda qofkii ku dhacday?
Haa, ay ku dhacday. Wayna isla socdeen, tiimay ahaayeen. Muran dhex maray askarigii ayaga oo xabad ku riday, xabaddiina mid ka mid ay ku dhacday.
Xabadda markuu derbiye ku dhacda uu leeyahay, kor uu tuuriya, derbi ku dhacay, saas kusoo noqota uu leeyahay, saas ma ahayd?
Xabadda derbiga uu ka dambeeyey, saan oo kale uga dambeeyey, laamigiina intuu maraya wiilka kabarow saan uu kor ciiray, derbiga ka dambeeyey kusoo laabaya ay kalama aqaan, lugay uga dhacday oon aday. Xabaddana caadi ayagaa truus loogu riday, shaksi loo wado ma aqoon aniga.
Laakiin murana ka horreeyay xabadda miya?
Haa, muranka kadib xabaddaa ku xigtay, xabaddiina saasay sababtay.
Nimankii la socda waa dhinteen miya?
Oo habeenkaas la socday askarta ah. Laba ka mid ah waa dhinteen ayaga.
Yaa su-aal weydiinaysaan qareenadii?
Xabadda derbigay ku dhacday kadibay ku soo laabatay, soo maa?
Derbiga aniga caddeyn meeshii lagu riday maba teginba. Inay shaksigan dhibaataysay oo ninkan gacantiisa ku riday unbaa ogahay aniga. Warwareeg iyo meelo ay martay xabadda, inay lugtiisana ku dhacday, qoriga ninkaanana ay ka dhacday.
Maadaama meeshii aada tegin, warbixin ahaana ku hesha miya?
May, waaba taagnaa meesha xabadda meel walba tagta maa tegi karaa.
Wax dagaal ahoo adiga aad aragtay oo ama wiilasha ha ahaado oo labadooda dhex maray oo adiga ogta ma jira, soo ma?
May, booq lee aad dareemaya. Wiilasha inta space dheer noo dhexeeya ay soo galeen waddada, Annagana gaadiidkaa saarnay, waa istaagnay. Geesow ka degay, muran ayagoona isku imaanin dhexdooda ka dhacay xabadda lagula riday.
Maxkamadda waxaa u sheegi rabaa Sakariye Sheekh Cali oo aan isla soconno, laba darawal aan ahaynay, ee ku dhintay degmada Moqokori baa markhaati ka ah. Wuxuu u dhintay wiilkaasi lacag aan soo tuurnay ee waxa waaye meel la yidhahda Ceel Hareeri ku tuurnay.
Ceel Hareeri?
Haa, Moqokori agteeda. Baan bashqadaa ku mari jirnay Moqokori. Way diideenoo nagu mari maysiina yidhaahdeen kontaroolka.
Horta maxay tihiin labadiinaba?
Laba darawalaan ah.
Haye.
Waxa waaye lacagaan soo tuurnay toban toban doolar ah. Moqokori awal lagu qaadi jiray, rag kalaa kasoo gadaal maray, xaggay ku qaadeen. Guddiga gaadiidka dhameeyey in bashqada lagu maro degmada. Way diideen bashqada in lagu maro. Annagana guddi gaadiidaan wacaynaa oo iska seexaynaa dhan barti kontaroolka. Hayay yidhaahdeen. Ilaa amarkiisa Keriye iyo yar kaloo darawal ahaay salli waxay lasoo degeen ay kusii xaribeen. Anigana waa ka daba maray, baabuurkeygaan ku haray. Yarka kontaroolka fadhiyey magaciisa ma sheegi karo, laakiin nin odayo adiga 50 jirow ahaa. Markaan fiiriyey da'diisa, mobila usoo dhacay. Mobilkii waxa mobilka baxa maqlaaya, laakiin afkiisaa maqlaa. Wuxuu yidhaahday waxa waaye, lacag miyaad rabtaa? Haye, haddaa lacag rabtid ya baawuraan kugu hayaa. Saddex baawura lacagtii diidda oo soo dhiibna yidhaahdeen. Rag waddo taaganay soo siiyeen, kaala ka qaado. Dibadeed halkaasaan kasoo tegey, waa seexanay. Subaxnimadii in macnaha wax naloo dirsaday, naloo adeegsan rabaan fahmay. Labadii darawalaan u tegey, waa la seexda. Subaxnimadii mar waagu beriyey ee qoraxda soo baxayso baa waxaa timid Probox soo istaagtay. Ani waa soo jeedaa, ilaa macnaha difaacan ku jiraaba. Yaraa kasoo degay, qori wato, wiil dheer ah. Anuu ii yimaaday, aaway darawlintii? Yiri anaa kasoo jeeda, labadoodii waa kuwaanaa dhahnay, saddexdaana darawalaan nahay. Kiciyuu yiri, waa kiciyey. Lacagtii maxaa u tuuri la'da yidhaahday. Lacagtii waa soo tuurnay, waxa waaye bashqadaa meesha ku mari jirnay, maxaa isbedelay? Ku mari maysiinuu yiri maanta, haddaa ku mari jirteen lacagtaa la diro. Sakariye Allah u naxariistee markaa wuxuu yidhaahday, aniga hadalka iga gudbay. Sakariye yiri lacagtii tuur. Ma tuuraayo yiri, maantana lacag igu arki maysid, waan soo dhiibnay lacagtii aad lahaydeen, haddaa dan kale leedahana haddii adaa leh gaari kartaa. Allah u naxariistay, Sakariye wuu istaagay. Wiilkana horteenu taagan yahay, saddexdana waa fadhinaa. Sakariye wuu istaagay, laba saamad uu qaaday. Wiilkan liifow ku soo riday, wuxuu uga dhuftay jeegada. Markii labaad laba xabuu ka dul riday, markii saddexaad dhabanka bidix kaga dhuftay xabadda.
Madaxuu kaga dhuftay?
Haa, dhabanka midigtaana u dhacay Sakariye, Allah u naxariisto. Intaasaan goobjoog ah, markhaati ka ah.
Marka uu asagoo soo aadamaya mala dagaal rabaa macnaha?
Maya, aniga ma ogi wallaahi meel uu u dhaqaaqi rabay. Asaa maskaxdiisa ka hela malakumuda taajahay kulley waka maqaadiirta taajinaysa.
Lacagta marka hore cidda idin istaajisay oo lacagta mar labaad shuba idin dhahday.
Haa.
Qofkii oo Zakariya dila ma aha miya?
Maaha, bar nin kontaroolka joogo sidii u joogaa marka wiilka la dilaayo. Midka labaad waa midka wax dilaayo oo imaanaya, maba jooginba ninkaan.
Markii kan la wacaayo oo yimid dadka dilay.
Aa, wiilka dila, haa.
Doodiisu waxaa waye xabaddan tuuraa meel kale kula dhacday. Waa iska soo horjeedin miya xabadda ku tuuraayo?
Waa iska soo horjeedeen. Xabad markay ku dhacday, wiilkan geesgeesow ahaa, liifuu ku dhuftay. Intuu macnaha qalqalayo laba xaba ka dul riday, midii saddexaadna afsaaro uga dhigabo, qorigaa saaraa wiilka.
Markii xabadda inay meel kale ugu tagto ninkaana loo wadin ma jirta miya?
Maya, ma jirto.
Qofkii ma aqoonsan kartaa oo wax dilay?
Ruuxii haa, haddaan arko.
Xagga ninkaas, qofkaas ma yahay mise ma ninka gadaal fadhiyo?
Asaga waa.
War istaag Muumino, istaag, kor istaag.
Laakiin nabaruu leeyahay, nabarkaas muusan lahayn, asagii inuu yahaan hubaa.
Markaasaa kugu horreysay?
Markaasaa iguna horreysay, iguna dambeysay, haddaa igu xigto.
Jugtaa intay ku gaartay?
Jugtaan shil gaari waa.
Allah ku caafiyo.
Eedeysana Muumin Cabdulaahi markuu imaanaya goobta, ma asigoo lugeynayuu yimid mise asigoo gaari watuu yimid? Qaabku u yimid meesha?
Gaari la yidhaahdo Probox kasoo wata.
Maxaa agab ah oo gacmihiisa ku jira?
Agab waxaa ku jiray qori aaka iyo dhala qamraa.
Dhala qamraa waa watay sooma?
Waa wataa, gacanta ku wataa.
Marxuum Sakariye iyo eedeysanaha markay wada hadlaayeen, muxuu ku yidhi marxuumka, muxuu ku yidhi?
Wuxuu ku yidhi lacagtii tuura. Anuu ila hadlay, aniga hadalkii waa iga gudbay. Sakariye Allah u naxariistay baa ku xigsaday. Wuxuu yidhahday lacag haddaa sugaysid maanta naga heli maysid, nin lacagta waa soo tuuran haddaa lacag lahaydeen.
Xabadda uu ku dhuftay marxuumka ma mid fakataya mise waa mid si uu bareer ah oo lakac ah oo ugu dhuftay?
Wallaahi niyow ma dhihi karo taas, fakaday ahayd. Liifaa ku dhacay, laba xabaa korkor loogu riday, afsaaray ahayd.
Maxaa sababay inuu xabad rido?
Maskaxtiisoo ka helaan dhihi karaa, haddana wax qoray ahaayeen.
Kadib marxuumkii dhintay Baabuurkiisa barobkiisa lagu qaada, soo ma?
May, laguma qaadin. Yarkaan markuu wiilku ku dhintay ee dhinaca midig bidixda kaga dhacday, midigta u dhacay, cimaamaduu sita wiilka madaxa u saareed. Wuu soo qaaday cimaamadii, uu fiirshay, uu dhintuu yidhaahday, uu dhaqaaqa.
Dadkii qaaday oo dhaawaca qaaday isbitaalka wax ka geeyo ka mid ahaa, soo ma?
May, ka mid maahay.
Dilka koowaad, eedaysane Muumin Cabdulaahi Cilmi waxa uu ka geystay degmada Beledweyne taariikhdu markay ahayd 17-da bisha saddexaad 2025, abaara 4 saac oo habeenimo, kadib markii eedaysanaha ka soo degay mooto bajaaj uu saarnaa, aflagaadana uu ku bilaabay marxuumka. Marxuumka markuu u jawaabayna, jawaabta labaadoo ku celiyey eedaysanuhu waxay ahayd in uu hal baalooto uu ku riday. Halkii baalooto ku riday marxuumka waxay uga dhacday lugti, waxaana go'ay xididada dhiigga ee loo yaqaano halbowlaha. Muuqaalkani marxuumka markii loo fidinayay gargaarka caafimaad isbitaal Sahageed la yidhaahdo oo degmada Beledweyne ku yaal ayaa gargaar caafimaad loogu fidinayay. Waxaa daadanayo oo dhulka ku qubanayo marxuumka dhiiggiisa waa barkee waxa go'ay xidid muhiim ah oo halbowle ah ayaa go'ay. Waa kaa xagga taagan eedaysano, qofka xagga soo jeeda waa. Dukumentigani waa shahaadada dhimashada ay isbitaalku ugu warbixiyeen waxyaabaha uu sababsaday eedaysanuhu iyo dhaawacyada ku yihi halka ay ka soo gaareen. Isbitaalku wuxuu caddeeyey inuu dhaawac ka soo gaaray lugta, islamarkaana uu go'ay xididka halbowlaha ah ee dhiigga qaada, wuxuuna u dhintay sidii isbitaalku ay caddeynayaan dhiigbax ayuu u dhintay. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 27-da bisha saddexaad 2025, abaara 12:30 subaxnimo, eedaysana deble xoogga Muumin Cabdulaahi Cilmi waxa uu dil bareer ah u geystay marxuum Sakariye Cali Carab Caalim oo ahaa darawal wada gaari, islamarkaana iskaga kala gooshi jiray Xamar ilaa gobollada dhexe. Gaariga uu waday ee Leyla Calaawiga wuxuu u rarnaa Cadaado ayuu u rarnaa. Marxuumkani canshuurtii xaqa loogu lahaa wuu bixiyey. Markan la dilay wuu bixiyey. Eedaysanuhu asigoo iska socdo, gaari barobakiisa wato, dhaladiisa qamriga oo dheerna gacanta ku wato ayuu meeshii ugu yimaaday, islamarkaana lacag baad ah ayuu weydiistay. Marxuumkuna wuxuu ugu jawaabay: "Lacag sharci darraa anigu ma bixin karo, wixii xaq leegu lahaa waa soo bixiyey, sayidkiidiina waa kana." Waxaas dheg uma dhigine, filatuur ayuu ku bilaabay, laba baaloto ayuu kor ugu riday, tii saddexaadna madaxa ayuu ku dhuftay, maskaxdiisa walkuu ku daadshay. Marxuumka gaarigan ayuu waday Leyla Calaawiga ah oo taarikidiisu ay tahay AA 8830. Sawirada marxuumka waa kaa gaarigii uu waday agtiisa la dhigay, waa kaa halkaasuu yaallaa. Sawirkan labaad ee marxuumkana waxaa laga arki karaa meesha xabaduhu ugu yaallaan, waxaa dhiig ka baxay, xitaa maskaxdiisa halkuu ku daadan. Wuxuu u dilay si bini aadamnimada ka baxsan ee naxariis darro ah ayuu u dilay. Falka saddexaad, eedaysana deble xoogga Muumin Cabdulaahi Cilmi Barqadle waxa uu ka geystay degmada Buulo Burte kontarool ciidan oo ku yaalla, kadib markii uu soo istaagay asigoo gaari ku wato daraagis nooca qamrada. Ciidanka inay hubiyaan gaarigiisa ayuu ka dhiga adeegay. Wuxuu isku dayey inuu xoog ku maro, risaas ayuu ku bilaabay ciidanka. Risaastii uu riday waxay haleeshay dhibane, waxay haleeshay risaastii uu riday dhibane Xasan Nuur Cismaan oo ciidanka halkaa ku sugnaa ka tirsanaa. Xabadaa madaxa ugu dhacday, labada indhood ayay dambisay, zam waaye labada indhood. Xabaddii uu ridayna waxay ku jirtaa madaxa. Dhaqaatiirta la keenay markii dhaawiciisa la soo qaaday, Xamar la keenay, waxay caddeeyeen dhaawacaan in dalka waxba looga qaban karin, xabaddaana aan dalka lagu saari karin. Dhibanaha hadda waa dhulyaal, labada indhood waa eber, dalkii waxba loogama qaban karo. Dhaqaatiirtiina waxay caddeeyeen in caafimaad dibadda uu u baahan yahay. Waa kuwaan sawirada dhibanaha, labada indhood ee dhibanaha eber waay, xitaa rajo lagama qabo. Xabaddu ku dhuftayna maskaxdii dhex fadhisaa, maskaxdiisa ayaa daadanaysa, sanka iyo afkiiyo ka socda. Waa kuwaana laga arki kara sawiradan meesha xabadda ugu dhacday. Qaybta sawirkaas koowaad marka ka bilaabo, qaybtaa dhan ee madaxiisa weyduunsanta, halkaas xabaddu ka soo gashay, labada indhood ayay isku martay, waxay fadhiisatay qaybta loo yaqaano jaw angalka dhanka midig ah. Waa kaa xabadda sida laga arki kara way dhex fadhisaa. Dalkan xabo waa looga qaba waaya. Dukumentigani waa dukumentiga isbitaal Digfeer oo ay ku caddeynayaan xaaladaha uu maray dhibanuhu, islamarkaana dhaawaca ku yaal xadka uu la egyahay ay ku caddeynayaan waaye, iyo in dalka aan waxba looga qaban karin. Falka afaraad, Eedaysanaha waxaa lagu soo qabtay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, taariikhdu markay ahayd 25-ta bisha 10aad 2025. Qaabkee loo soo qabtay marka eedaysanaha? Ma layska soo qabsada soo meel taagan? Waa maya. Jidka ayuu galay, isbaaro ayaa u tiil, gaariyaa ku yimid wada jaad, wuxuu kala degay jaadka ayuu kala degay, mooto meeshuu u tiil ayuu ku rartay, wuu qaatay, degmada Jalalaqsi ayuu la dhex galay. Dhibanaha jaadkan iska lahaa waxaa lagu magacaabaa Cabdikaafi Cali Cawaale. Cabdikaafi laamaha ammaanka ayuu u dacwooday. Laamaha ammaanka kadib markii aqoonsadeen eedeysanaha qofku uu yahay, nabadoonkiisiina ay aqoonsadeen, nabadoonkiisa u yeereen, waxay yidhaahdeen: ninka la yidhahdo eedeysana Mooma Cabdulaahi ayaa dhacay hanti islaameed, degmadu la dhex jooga, guri hebel ayuu kula jiraa, ka soo qaad. Nabadoonkii wuu baxay, Mooma Cabdulaahi ayuu u tegey. Mooma Cabdulaahi xoolaha qaadikeen uu yidhi, macnaha wuxuu ku yidhi bam ayuu la soo baxay eedeysanuhu uu gaajada saas u qabto, uu yidhi waa kugu qarxina haddii kale iga korta. Nabadoonkii wuu ka soo dhaqaaqay, laamihii amniga ayuu ku soo laabtay, wuxuu yidhi aniga nin shacabaan ahay, ninkaas nin dowlad ka tirsan oo hubaysan waaye, bamka bam uu iila soo baxay kugu qarxin uu yidhi, dowladda idinka idii taallaa uu yidhi macnaha. Markaas kabacdi ay laamaha amniga aadeen Mooma Cabdulaahi meeshu ku sugan yahay. Isla markuu ciidankii arkayna risaas ayuu ku bilaabay. Risaastii halkaa ka bilaabatay waxaa ku burburay guri uu galay ayaa dhulka ku dhacay, sidii risaas isku weedaarsanayay oo burbur xoogan gaaray. Asigana aan rabno inaan maxkamadda usoo bandhigo. Gurigani waa guriga uu galay ee carshaanta ah. Waxa risaas ku yaalla maxkamaddu way arki kartaa. Shabaq waa asigan, gebigiis shabaq waa. Muwaadin Soomaaliyeed iska lahaa, asigoo ordaah uu galay, wuu ka dhex dagaalamay. Burburin hanti waa. Muuqaalkan labaad waa markay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen, waa kaas oo silsilad ku xiran tahay oo ciidamadu wadaan laamaha amniga la wareegin. Agabka dembiyada uu ku galay ee ciidamada amniga ay ku soo qabteen waa kana: qoriga AK-47-ka ah, Kuuryaanka ah iyo lixdaas qasnad oo bamkaas usii dheeryaho wata. Macnaa galka hoose waa galkii bamka ugu jiray, bambadaa lagu ridaa. Maxkamaddu inay fahamtaa rabaa halkaas.
Dood aniga kama taagni, macnaha falka ma geysatay mise ma geysan. Falka waa geystay, si kama hayaana ku geystay. Dadaal bini'aadanimona, guddoomiye, waa aan sameeyey. Markhaatiyaasha meesha la keenay, markhaatiga horeeta waa la dhaariyey. Waddadaa aan maray waddo ahayn oo ikiraad aan samaynaana muusan keenin meesha. Dadaal anigaa u muujiyey, anigaa isbitaalka geeyey, anigaa dhakhaatiirta uga soo kaagiciyey. Macnaha guddoomiye, ula kac ama oo aan wax ogaal ugu sameeyey taamaysan ahayn maxruumiyiinta dhimata, Allah u naxariistee.
Labadaba way kaa fakadeen miya xabadooda?
Sida horeeto aan kuu sheegay, maxruumka horeeto dhalinyar tuurad oo badan ay ahaayeen, annagana cadow ayaan u dheghay. Waddadu ayagoo xiran ayaa ku imaanay, sidaa horeba kuugu sheegay, mudane guddoomiye. Xabaddii aan kor u ridinay derbigii ku dhacday, maxruumka ayay jilibka uga dhacday. Shaqsi anigii iga horreeyey oo soo qabtay muusan jirin oo gaariga ku qaaday. Anaa gaariga ku qaaday, mootobajaajkii ku qaaday, isbitaalkana geeyey. Fideogiisa waa xeer ilaaliyuhuusoo waa tadaawanaynay. Waxyaabo lid ku ah, macnaha dil ula kaca oo meeshaas hatee qof bini aadan ka turjumi karta maysan ka muuqan. Marka mudane guddoomiye, tan kaleeto aniga barta koontarool, bar koontaroola aniga aan ka tirsanahay iyo qofaan lacag ku weydiistay iyo midnaba ma jirta iyo dhac aan geystay. Dowlad meel joogta waa dareemi kartaa hal shaksi inuusan dhici karin. Mudane guddoomiye, markhaatigu wuxuu sheegay inuu meesha ma ka tirsanay mase kama tirsanaynaa la dhahay. Kama tirsanayn uu yidhi. Sababta lacag u weydiisan karaa maba jirtaba.
Xabadda maxaa u dhifata marka?
Nin aan lacag isku lahayno, macaamiilna dhextiilo meesha joogay, kontaroolka joogay ayaa hadalku annaga isku keena maray, guddoomiye, sidaa hore kuugu sheegayba, oo aniga gacmaha ila soo galay, kabacdina qoraga xabaddaa ka fakatay. Wax ula kacoo, guddoomiye, maxruumkaas Allah u naxariistay aan
Dhalinyaradii ugu horreysay intaadan xabadda ku ridin waa muranteenaa lagu?
Maya, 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 mudane guddoomiye, wax muran oo aan la sameyn maxruumkaas Allah u naxariistay ma jirto. Wax xanaaq igu sababi karaa maysan jirin. Mooto nin walaalo hore iigu soo qaaday ayaa hore u saaraay, noo banneeya waxaan ahayn oo aan ku iri ma jirto.
Xabadda maxaa keeni kara daada murmina? Xabadda maxaa keenaya?
Maya, waddada noo banneeya ku dhahay, mudane guddoomiye. Ayagana dhalinyaro badan oo musheexaysa oo ciyaaraysay ahayn oo waddada dhexdeeda taagan.
Wiilka dambe oo Moqokori ku dhintay?
Haa, mudane.
Darawalka asagana waa muranteen oo lacag kale ma dhiibayo iyo waa dhiibay.
Ma jirto, ma jirto. Aniga maba xisaabsanayn, mudane guddoomiye, kontaroolna ma xisaabsanayn, dhaqaalana dowladda uma qabanayn, meeshana kama tirsanayn.
Qofkaa lacagta ku lahayd kaale nimanaan ku haya lacagta ka qaado ku dhaha miyaa saasa ku tagta meesha?
Maya, maya, maya. Wax maxruumiintan dhimatay, mudane guddoomiye, ahoo aan ka hadalnay amba shaqsigaasu ama aqoontooda Ma jirto. Labadooda dhimatay Allah u naxariistay, mid ka mid oo xitay magaciisa si saxa u aqaano amba waktiga dhimashada ka hor aan arkay ma jirto, mudan guddoomiye.
Maxaa u tagtay meesha markay meel laysku haysta? Maxaa adiga inta carartay gaar u qaadato u tagtay?
Haysasho oo macnaha ishaysasho ani aan ku baxay maahan. Dhalinyarta meesha joogta nin ka mida ayaa aniga macaamiilu naga dhexaysay, sidaa darteed ayaa lacag asiga xaggiisa iga jirtay ugu doontay wiilka meesha ka shaqaynayay. Waa dhintay, Ceeldheer ayuu ku dhintay, asgiriyo ahaay.
Adiga waxaa in la fahmo la rabo waxaa waye xabaddii kaa fakata wadadii dishaa miyaa?
Haddee Allah sababta iskale, mudana guddoomiyey, waxa ula kaco aniga haddii markhaatiga lay dhaari, haddii lay dhaariyo xitaa waa u dhaara karaa in qisdi aan u qisdiyo qofka fikir sax oo aan si bareer ah oon samaynaa uusan jirin.
Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Xasan Tarsan, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanaha ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumiintii uu dilay iyo bixinta magta dadkii uu dhaawacay.
Waxay caddeeyeen maragyadu oo isku raaceen labada dilba in eedaysanuhu u geystay si bareer ah oo ulakac ah uu marxuum kastaba u dilay. Marxuumiinta kale ah marxuum Maxamed Muuse Shiiraar iyo marxuumka labaad ee lagu magacaabo Sakariye Sheekh Cali Carab Caali. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaa cajiib ah labada dilba markuu geysanay inay ahayd waqti Ramadaan ah, waqti Ramadaan ah oo bulshadu cibaadaysanayso. Eedaysanaha waxay ahayd inuu cibaadaysto ayay ahayd oo Allihiisa u dhowaado, balse taas beddelkeeda asigoo qamri cabaya iyadoo Ramadaan ah oo gacanta ku wata ayuu labada dilba geysanayay iyadoo Ramadaan ay tahay. Waxyaabaha cajiibka la, mudane guddoomiye, oo kutusaysa eedaysanuhu in uu ka fogaaday ku-xirnaanshaha Allahiis. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, dilkii koowaad markuu geystay eedaysanuhu kuma waana qaadan, kuma waana qaadan, kamana waantoobin cawaaqibyada xunxun uu sameynayo, balse dhiigga bini aadanka ayaa waxa u noqday wax iska caadiya in la daadiyo. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, ciidanka booliiska degmada Jalalaqsi oo runtii aan dhihi karo wax wanaagsan ayay qabteen ayaa eedaysanaha asoo dhac geysanayo falgaransa ku soo qabtay, isoo gacanta ku haayo hantidii uu dhac. Mudane guddoomiye, waxaasoo dhan iyadoo maxkamaddu tixgelinaysa, waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, in lagu qaado aayaadka iyo qodobada kusoo eedeynay loogana naxariisan, islamarkaana eedaysane deble xoogga Muumin Cabdulaahi Cilmi lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah marxuum Maxamed Muuse Shiiraar iyo marxuum Sakariye Sheekh Cali Carab Caalim, iyo dhibka uu geystay muwaadinka Soomaaliyeed uu indhaha tiray, si ay waano ugu noqoto. Mudane guddoomiye, qof kasta ee jidgooyo sameeya muwaadin Soomaaliyeed inuu dhibaateeyana ku hamiyey inuu sharciga ka fikrinaya si qof kasta uu ogaado, waxaan codsanaynaa eedeysana Muumin Cabdulaahi in maxkamaddu dil toogasho ku xukunto. Maxkamaddu way mahadsantay.
Qareennada difaaca u ahaa eedaysanaha ayaa ku dooday in muwakilkooda uu ka xanuunsanayo dhimirka, caddeemo sax ahna aan loo keenin eedaha loo haysto.
Waxaan qareen u ahay eedeysane Muumin Cabdulaahi Cilmi. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, meeshaan waxaa la soo saaray qodob 434 oo dil ah, 484 oo dhac ah iyo 412 oo ah isticmaalid waxyaaba maanka dooriya, saqrad. Weliba wuu xusayaa xeerku, si fiican uu u sheegayaa. Hase ahaatee xafiiska xeer ilaalinta wuxuu afka ka sheegay in qamri uu gaari ku daabulaya. Cid ka markhaati kacday oo maxkamadda la hor keenay ma jirto. Wax caddaynaayo oo lasoo bandhigay gaari qamri sido ee uu darawal ka yahay ama mas-uul uu ka yahay, shirka ka saaran yahay Muumin oo maxkamadda la hor keenay ma jirto. Mudane guddoomiye, waa wax afka laga sheegay. Mar haddii afka laga sheegay, caddaynna aan loo haynin, qof ciqaab ma ku mudan karo. Mudane guddoomiye, xataa waxaa ficnaan lahayd dhala ka mid ah hadduu la imaan lahaa uu dhihi lahaa: "War dhaladan waxaa lagu qabtay Muumin markii la qabanayo, waatanaa kaamiradii ama qofkaanaa markhaati ka ahaa." Xataa haddaan la keenin, mudane guddoomiye, qodobkaas albaabkuu ka baxaa, janaasaa lagu dukanaa, waana laga aasaa. 412 ma qaban karo. Meeshaas markaa taaganaa marka, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, qodobkaas markuu albaabka ka baxo waxaa soo haray 484 oo ah dhac burcadnimo ah. Guddoomiye, maxkamadda maanta aan joogno Ma la keenay dad dhahaayo Muumin dhacow noo geystay, xataa mobeel nicle oo iga dhacay qof dhahaayo meeshaan soo istaaga maanta oo laga dhegaystay ma jirtaa? Waa maya, ma jirto. Marka 484 oo dhac ah, burcadnimo ah, wuxuu imaan karaa dad hantiya ka maqan tahay ama dad la dhibaateeyey. Xaashaa lilah, meeshaan ma imaanin dad hanti laga qaatay oo ku dacwoonayo in dhac loo geysto jidka uu u galay. Haddaysan jirin, mudane guddoomiye, sidoo kale wuxuu raacayaa qodobkan 484 ah, qodobkii 412 albaabkii uu ka baxay uu ka baxaya. Waxaa soo haray dilka iyo dhaawacaan rabaa inaan ka hadlo. Xafiiska wuxuu sheegay 440 qof la dhaawacayo meeshaan soo bandhigay. Okay, sharciyan waxaa ah, mudane guddoomiye, qofka dhibka dhaawaca gaara in la hor keeno maxkamadda, dhinacyadu ay arkaan, garsoorku uu arko, lagu qanco. Meeshaan ninkii la keenay oo indhuhu xataa aad mooddi ishaan inay maqaarkii xataa fuqsan tahay, masawir picture lasoo qaada waaye. Waxaa dhici karto dad dhibaataysan oo la aruuriyey oo isbitaalladu ay qabteen oo sanadeedlihii ay kusoo bandhigayeen inuu yahay xataa dhici karto, mudane guddoomiye. Laakiin waxay ahayd in la dhaho waa kana hebel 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 oo dhaawac ah, waana horkeen. Hadda waxaa la keenay nin gaari lagu wado oo markhaati ah. Markhaati gaari lagu wadaa la keenaye, ma dhaawac gaari lagu wadaa la keeni waaye? Taas maana laga gadaa, mudane guddoomiye? Waa maya, wax maangal ah ma aha. Dhaawacaas haddii uu jiro maxkamaddaa la hor keeni lahay, mudane guddoomiye. Marka 440 qof dhibana u ah oo maanta naloo keenay ma jiro, marka laga reebo picturekaas wixii lagu soo saaray. Taasna xaqiiqa ma noqon karto, mana loo nisbeyn karo, mudane guddoomiye. Waxaa soo haray labada dil ee kala dhacay. Meeshan waxaa la keenay markhaati lagu magacaabo Maxamed Cabdi Cabdulle Ducaysan. Wuxuu ka markhaati kacay in mooto asaga milkiile uu ka yahay inuu dhinac ka saarnaay dhibka markuu dhacayo. Waa la dooday, muranaa dhacay. Xaasha lillah, waxaana laga gedi karin, mudane guddoomiye, wixii lagu murmay iyo wixii lagu dooday ma maqlin, ma aqaan, iyo muranaa dhacay. Aniga wax markay dhacaan inaan sheego waayo. Qalinaa dhacay markaan dhaho, inaan dhaho waayo qalinka dhacay madow waayo, fur buluugaa ku jiro. Haddaan la dhihi karin, markhaati inuu intuu soo istaaga maba aheenba. Wuxuu hayaa bas kelix waxyaabihii dadka bannaanka ay maqleen oo ah xabad inuu riday, xabadiina qof ku dhaawacmay, qofkii ku dhaawacmayna uu u dhintay. Taas asagaan badiidanayno. Wuxuu yidhi xabaddu anigu waa riday, laakiin qofkan iyo aniga wax naga dhexeeyo colaado ah ma jirin. Xabaddii derbigay ku dhacday, kadib asagay ku dhacday, kadib isbitaalan wax ka geeyey. Markhaatiga iyo asaga isku afay noqdeen. Haddii gargaar caafimaad uu u sameeyo Muumin, hadduu ku talagal uu dili lahaa, mudane guddoomiye, ma u sameeyeen gargaar caafimaad? Gargaar caafimaad uu sameeyey, isbitaalku geeyey, kadibaa dhimashadii ka dhalatay. Xafiiska ma baaray dhakhtarka loo geeyey mas'uuliyadda dhimashada inuu yeelanayo? Xataa inuusan baarinaa macquul ah. Waxaa dhici karta dhakhtarka inuu yeesho, sababtoo ah daawooyinka uu isticmaalay ee uu siiyey waxa ay yihiin ma soo wareystay, intay yihiin ma weydiiyey? Okay, dhiigbax inuu dhintay in kale ma weydiiyey? Dhiig muu raadiyey? Bangiga dhiig ma lahayo? Isbitaalka weyn dhiig ma oga dalbay? Intaba lama samaynin, mudane guddoomiye. Waa negligence wax ku dhacay waay, dayacay ku dhaceen, waa dayac ku yimid dhakhtarka isbitaalka. Xafiiska wuxuu yidhi ninkan dil toogasha ha lagu xukumo si ay tusaale ugu noqoto ciidanka intiisa kale. Tusaale qof bini aadan ah ma loo dili karaa, guddoomiye? Xaqaa'iqda marka la fiiriyo waa maya, looma dili karo tusaale. Muwakilkayga Muumin wuxuu ii sheegay in hadda ka hor dhaawac uu soo gaaray, dhaawacaasoo xagga madaxa ka gaaray. Marka madaxa markuu ka gaaro qofka bini aadamka ah, dhankaas ilaa intaas inay jeexan tahay uu ii sheegay. Dhaawacaas markuu qofka gaaro waxaa dhici karta maskaxdii qayb ka mid ah xataa inay daadatay. Marka waxaan rabaa maxkamadda inay fiiriso qodobka 50aad oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ah. Qodobkaas muxuu odhanayaa, mudane gudmudug? Dhinaasho maskax oon dhammaystirnayn. Wuxuu leeyahay qof kasta oo wakhtiga uu falku galayay ahaa qof aan xiskiisu dhammayn sabab caruurnimo ama xiseed ay dabooleyd kartidiisa fahamka ah, xadgudubka ma qaadayo mas'uuliyad dembi. Marka therefore inta aan xukunkiisii la gaarin, maxkamadda inay u dirto dhakhtar si loo baaro maskaxdiisa, kadibna xukunka lagu soo saaro.
In dhibkaasi ay u keeni karta dhaawacaas gaaray, xataa inuu intaanoo fal eh qofka uu sameeyo waxaa sababi karta xataa jir ahaan, maskixiyan inuu u dhiman yahay iyo physical. Maxkamadda waa mahadsan tahay. Gabagabada waxaan siinahaa qareenka saaxiibka ee Warsame.
Waxa asagu uu sheegay wax ka duwan maadaama aysan jirin, codsigaygu wuxuu yahay in number 1 asaga wuxuu sheegay loo tixgeliyo, maadaama laba markhaatiyo burinaysa waxa asaga uu sheegay aysan jirinin, sabab kale oo looga saari karo xaqiiqada asaga uu qirsan yahay aysan jirinin. Sidaas daraaddeed waxaan codsanayaa lamber 1 in asaga warbixintii uu bixiyey oo ahayd inuusa asagu falkan uu si kasta uusan u geysanin, derbi ayuu ku dhacday ay sababtay inuu qofkii ku dhaawacmo, kadibna uu ka qayb qaatay dhaawiciisii oo uu isbitaalkii iyo wax ka geeyey, taasoo tusinayso qofka inuusan falka ku talagelin mar hadduu asaga isbitaalka wax ka geeyey oo ka qayb qaatay qofkii gargaarkiisa. Taas marka waxa waaye waa waxyaalo ama calaamado tusinaayo in qofka uusan falka ku talagelinaya. Lamber 1, dilkaas ka dhacay Beledweyne inay u tixgeliso inuu noqdo sida asagu uu sheegay fal aan ku talagal ahayn, laakiin ka dhacay, mas-uuliyaddeedana uu asagu leeyahay, ehelkiisa iyo caaqiladeedana la dul saara diyada. Midda ka labaad waxa waaye falka kale oo ka dhacay Moqokori, asagana in maaragta maxkamaddu ay u fiiriso sababta uu asagu uu sheegay oo ah inuusan falkaas u qasdin. Dhaawacyada maba jiraanba, dhaawac maxkamadda la hor keenay. Khamri maba taalaba, maxkamaddana lama hor keenin, dhala hal dhala xataa lama keenin. Sidaas daraaddeed maxkamaddu ayadana qodobkaas inay tirtirto. Maxkamadda waa uga mahad celina dhegeysigiisa, asagana si gaara inuu wareysato, maadaama Ilaahay iyo asaga maahana cid kale ogaa karta xaqiiqada aysan jirin. Maxkamadda waa mahadsanta.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa, maadaama muwaadin Soomaaliyeed ahaa dalka iyo dadkaba in badan u soo shaqeeyey, aan usoo dhaawacmay, waxaa ka codsanayaa si ula kacana aana falkan u geysan in xorriyaddiida mar labaad dib lii siiyo si aan ummadda Soomaaliyeed dib ugu shaqeeyo.